Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiina, waashhadu an laa ilaha ila Allah waliyu saalixiina, waashhadu ana muxameda cabduhu warasuul, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa kitaabkeeni Tajriid Sariix, Mukhtasar Saxiixu Lbukhaari. Baabu manaaqibi qaraabati rasuuli llahi sala allahu alayhi waaalih wasalam. Rasuulka qaraabadiisa manaaqibta waa ammaanta, waxyaabaha lagu ammaanay. Waxaan kusoo jirnay waxyaabihii rasuulku ka sheegay sala allahu alayh waaalih wasalam, ama Quraysh ha noqoto, ama asxaabu rasuulillaahi ha noqdaan, ama ahalkii reerka iyo gurigiisii iyo qaraabadiisii ha noqoto. Can Cabdullaahi bni Zubayrin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: kuntu yowma alaxzaab, maalintii Axzaab waxaan joogay, waxaan ahaa, juciltu, waxaa la yeelay, ana aniga iyo wa Cumar ibnu Abi Salamata fi nnisaa. Dagaalkii Axzaab markuu dhacayay oo ragga waaweyn dee dabcan hawsha ay galeen, ayaa dumarkii meel lagu ururiyey. Kadibna waxaa la yidhi: ilaaliya ninka la yidhaahdo Cabdullaahi bnu Zubayr, oo Zubayr bnu Alcawaam oo casharatu lmubashariina biljanna Zubayr uu dhalay, iyo Camar ibnu Abi Salama. Labadaasaa la yidhi: ilaaliya idinku haweenka iyo ka warqaba dadka caruurta. Fa nadartu, waan fiiriyey buu yidhi, fa idaa ana bizubayri calaa farasihi yakhtalifu ilaa Bani Qurayda maratayn. Waxaan arkay buu yidhi Zubayr oo aabbahay ah oo faraskiisii saaran oo yakhtalifu, u weydaaranaya ama u soconaya, ilaa Bani Quraydata, reer Bani Qurayda, waa qabiilo Yahuud ahayd oo iyaguna magaalada Madiina deganaayeen. Maratayn aw halaathan, ama laba jeer ama saddex jeer aabbahay oo sii ordaayay oo xagga u socda baan isha ku dhuftay. Falamaa rajactu, markaan soo laabtay, qultu, waxaan idhi: yaa abati. Markay isu yimaadeen oo aabbihii anigu aanu isu nimid baa waxaan ku idhi: abati, ra'aytuka, waan ku arkay, takhtalifu, adigoo u weydaaranaya ama u socda xagga reer Bani Qurayda. Qaala, wuxuu yidhi: awaqad ra'aytanii yaa bunay, oo wiilkaygii may aragtay? Qultu, waxaan idhi buui: nacam, haa, waan ku arkay. Qaala, wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, qaala, wuxuu ahaa rasuulku, qaala, mid yidhi: man ya'tii Bani Quraydata, yaa u taga reer Bani Qurayda oo fa yaatiinii bikhabarihim, ii keena warkooda. Reer Bani Qurayda yaa aadaya oo warkooda ii keena? Sidaasuu rasuulku yidhi sala allahu alay wasalam. Faintalaqtu, wuxuu yidhi, waan tegay oo anigaa aaday. Falamaa rajactu, markaan soo laabtay buu, jamaca lii rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulku wuxuu ii kulmiyey, abaweyhi, labadiisa aabba, aabihii iyo hooyadii. Fa qaala, wuxuu yidhi: fidaaka abii wa ummii, aabbahay iyo hooyaday ha lagugu furto. Kelimadaana waa kelimad tusinaysa alwafaa, waa kelimad tusinaysa qofka micnaheedu wuxuu yahay meeshaad ka dhiman lahayd aabbahay iyo hooyaday ha lagu dhaafiyo. Marka waa kelimad aada macnaheedu u wen yahay. Rasuulku sala allahu alayh waaalih wasalam, siday noo imaan doontaa, isaga iyo Sacad binu Abi Waqaas baa ka mid a, Zubayr binulcawaam iyo Sacad binu Abi Waqaas, labadaasaa ka mid a dadka uu u jamciyey rasuulku sala allahu alay slam, aabihii hooyadiiba isagu geeyey. Can Talxata bni Cubaydillaahi radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: lam yabqa maca anabiyi sala allahu alayhi waaalih wasalam. Dadka kitaabka haysta, page-ka waxaan ka bilownay 396, waa page-ka ama safxada 396. Xadiidka maanta aan ka bilownay waa 1534. Xadiidka 1534 baan ka bilownay. Talxa bnu Cubaydillaahi radia allahu canhu qaala, wuxuu uhi: lam yabqa maca anabiyi sala allahu alayhi waaalih wasalam, rasuulka kuma hadhin, fii bacdi tilka alayaami, maalmaha qaarkood, allatii taasoo qaatala fiihinna, rasuulku dagaalamay, hayrii wa hayru Sacdin, aniga iyo Sacad ma ogiye cid kale kuma hadhin buuri. Sacadka uu sheegay marka waa Sacad bin Abi Waqaas. Dagaalka uu sheegaya maalmuhuna waa maalintii Uxud, xilliyada qaarkood weeye. Marka ma ahayn mar walba ee xilliyada qaarkood, ilaa asxaabtu markii ay waxoogaa jabku u dhacay oo markii horena ay si fiican guusha u heleen, kadibna ay dhabarjabintu ku dhacdo ay carareen, ee weli ilaa 10 ilaa 12 nin baa la dhahaa bay ku hadhay. Laakiin marar waxaa jiray Sacad binu Abi Waqaas iyo Talxa oo keliya binu Cubaydillaahi ay ku hadheenna way jirtay. Wa canhu radia allahu canhu annahu waqaa, wuu ilaaliyey, waa Talxe, annabiya sala allahu calayhi waaalih wasalam biyadihi, gacantiisa, faduriba fiiha, waa la garaacay, xataa shallat, ilaa ay ka qallasho ama shullat, yacni gacanta intuu rasuulku sa uga dhigayay Dalxa markii lagu soo tuuro rasuulka ama seef ama waran ama wax lagu soo tuurayo, intuu saa gacanta ugu dhigo ayay gacantiisa qabsanaysa, ilaa waagi dambe gacantiisii gacan qallalan oo iskaga taalla ayay ahayd.
Sacad binu Abi Waqaas radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: jamaca liya nabiyu sala allahu caleyh wasalam, wuxuu ii kulmiyey anigana rasuulku abaweyhi, labadiisa aabba, yowma Uxudin, maalinta Uxud. Irmi fidaaka abi wa ummi, buu ihi. Sacadow, irmi, tuur oo gan oo inaga dhici nimanka, fidaaka abi wa ummi, aabbaha iyo hooyadaha lagu furtay. Dikri asfaari nabiyi sal alla alay slam. Can ilmiswar ibnu Makhrama radia allahu canhu wuxuu yihi Miswar ibnu Makhrama ana Caliyan, Cali bin Abi Taalib ayaa Cali yaa khataba, wuxuu doonay binta Abi Jahlin. Waa arrin adag bay ahayd. Binta Abi Jahl, Abi Jahl gabaruu dhalay ayuu Cali soo doonay. Faatimana wuu qabay xilligaa. Abujahalla dee nin gaala buu ahaay oo usradaasi marka saasay ahaayeen. Fa samicat bidalika, waxaa maqashay arrinkii Faatimatu baa maqashay. Fa atat rasuula Allahi sala allahu alay slam, Faatimo oo birmad ah ama gurmad orod ah baa soo carartoo rasuulka u timid. Fa qaala waxay qaalat, waxay tidhi: yazcumu qowmuka yaa rasuula Allah, aabbo oo ah rasuulkay la hadlay, yazcumu, waxay sheegayaan, qowmuka, tolkaa reer Qureysheed, waxay dhahaan annaka adigu laa taqdabu libanaatika, gabdhahaaga dartood uma xanaaqdid, gabdhahaaga dartood uma xanaaqdid. Wa haadaa Caliyun, waaka Cali oo naakixun guursanaya binta Abijahl, Cali oo guursanaya Abijahl gabadhiisiibaa maanta la hayaa oo suuqa taalla, arrintaasaa taalla. Faqaama rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulku waa istaagay. Fa samictu, waan maqlay buu yidhi, waa Cali Miswar, waxaan maqlay xiina tashahada, markuu rasuulku khudbada tashahudada waxaa la yidhaha markuu ina alxamda lilah intuu soo istaagay buu khudbada aqriyay. Ayib, yaquulu wuxu uhi: amaa bacdu, intaa kadib wuxuu yidhi, ankaxtu, waxaan u guuriyey Abalcaas ibnu Rabiic, ninka la yidhahdo Abalcaas ibnu Rabiic baa gabadh iga guursaday. Gabadhaasina waxay ahayd Zaynab oo gabadhii rasuulka ahayd. Faxadathanii, ninkaasi war buu ii sheegay, wa sadaqanii, run buuna ii sheegay. Riwaayo kale wawacadanii fawafaa lii bay ahayd, wuuna ii ballan qaaday, ballantiisiina wuu fuliyey ninkaasi. Marka arrintaa marka Cali bay ku socotaa. Cali baa la rabaa in ninkaa ka fiican, ninkaa fiican la tuso oo waxoogaa maaragtay Cali uu meesha iska qaado. Wa ina Faatimata, wuxuu ihi, Faatima bidcatun minii, waa gabal ama qeyb aniga iga tirsan. Wa innii anigu akrahu, waxaan nacayaa an yasuu'ahaa, inay la xumeeyo, waxii xumeeya ee Faatimana waa nacaya, yacni arrin Faatimo xumaynaysa ma jecli. Faatimana gabadhan lala guursanaya raalli kama ah ee caduwullaahi, cadowga Ilaahay uu dhalay. Wallaahi laa tajtamicu, rasuulku waa dhaartay marka, wallaahi baan ku dhaartay, wuxuu uhi, laa tajtamicu, inayna kulmaynin, bintu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka gabaruu dhalay, iyo wa bintu caduwillaahi, cadowgii Ilaahay Abijahal ahaa gabadhuu dhalay, labadaa gabdhood cinda rajulin waaxidin, hal nin ku kulmi mahayaan. Suuragal ma aha inuu hal nin wada guursado cadowgii Ilaahay gabadhuu dhalay iyo rasuulka Ilaahay gabadhu. Rasuulku marka waa dhaartay. Waxaana ku jiray dee axaadiistii waxaa dadka ku jira dad oo low man low aqsama cala Allahi la abarahu, yani dad hadday dhaartaanba dhaartooda Eebbaweyne u fulinayo. Fataraka Caliyun alkhidba, Cali markuu arkay mowqifka ay Faatime iyo rasuulku ka taagan yihiin gabadhii, wuuba iska daayay, faruhu ka qaaday. Wa canhu radia allahu canhu Miswar mar labaad qaala wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sala allahu alayhi waaalih wasalam. Marka arrintaasna waxaa la yidhahdaa marka uu sheegay ninka la yidhaahdo Miswar ibnu Makhrama, waxay ahayd mar gabarh laga soo doonay oo gabadha uu ka soo doonay Xasan binu Xasan binu Cali, wiil dhalay oo sulaalada oo maarata Cali bin uu ahaa awow u ahaa ayaa gabadha ka soo doonay. Marka wiilkaasina marka wuxuu nacay inuu maaragtay ka masayriya, gabadh buuna qabay, marka inuu ka masayrtabuu damca iyuu ka yaabay. Marka arrintaa iyadaana wuu kasoo horjeedsaday, marka arrintaasuu soo daliishaday. Wa canhu qaala: samictu rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, Miswar wuxuu yihi: waxaan maql rasuulka oo dakara, sheegay, sihran lahu, nin xidid isagoo u ahaa, waa ninkaa la yidhaahdo ee Alcaas ibnu Rubayc. Marka ninkaasuu uu sheegay Caas ibnu Rabiic, marka sihrigaasuu sheegay oo min bani Cabdishamsi. Fa athnaa calayhi, wuu ammaanay, fii musaaharatihi, sodognimadaas, yacni uu ahaa xididnimadaas, iyaahu, ninkaas xididnimadiisa wuu ammaanay oo faaxsana, waa wanaajiyey. Faqaala wuxuu yihi: xadathanii, wuu ii sheekeeyey oo fasadaqanii, ninkaasi run buu ii fawafaa wacdiina, waa oofiyey. Marka wuxuu ka waramay radia allahu canhu wa ardaah Wuxuu ka warramay inuu ninkaasi ballantii uu qaaday uu ka soo baxay oo uusan burinin. Baabu manaaqibi Zayd ibnu Xaaritha mawla rasuuli llahi sala allahu alayhi waaalih wasalam. Zayd can Cabdillahi bni Cumara radia allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: bacatha nabiyu sala allahu alayhi waaalih wasalam, rasuulku wuxuu diray bacthan, dad buu diray. Bachiga waa ciidan iyo dad buu diray. Wa amara calayhim, wuxuu oday uga dhigay Usaama bnu Zayd. Usaama bnu Zaydna oday buu uga dhigay. Fatacana bacdu nnaasi fii imaaratihi, dadka qaar baa waxay dureen imaaradii ninka la yidhahdo Usaama way dureen, oo wiil yar oo dhowr iyo toban jir ah, 17 jir taqriiban ah. Marka wiilkaa yarkaa way dureen, oo weliba maaragtay ay dee waxyaabo kalena ay u hoosaasinayeen oo ay ku hoos wadeen wiil yar oo madow oo maaragtay hooye maaragtay ay dhashay saas oo saasa. Marka 17 jira, odayaal baa jooga, raggii waaweynaa baa jooga, casharatulmubashariina biljannati baa jooga, ma iyaga madax laga dhig? Waxbaa marka dadkii la dhex qaadiya, dad uga habboonaan lahaa inay jiraan bay qaarkood. Arrintaasaa rasuulka soo gaadhay. Ayib, faqaala nabiyu sala allahu alayh waali wasalam, rasuulkaa marka wuxuu yihi: in tatcanuu, haddaad durtaan, fii imaaratihi Usaama, imaaradiisa iyo madaxtinimadiisa maanta haddaad wax ka sheegtaan, faqad kuntum, waxaad ahaydeen, tatcanuuna, kuwa dura oo wax ka sheega, fii imaarati abiihi, aabbihii imaaradiisa iyo madaxtinimadii aabbihii oo Zayd ah, min qablu, hadda ka hor meel madax looga dhigay baad wax ka sheegayseen, weligiin wax waad ka sheegi jirteen. Waymullaahi qasami, eebba weynaan ku dhaartay buu yidhi rasuulku, in kaana wuxuu ahaa, waa Zayd eh, la khaliiqan, mid ku habboon, lilimaarati, imaarada iyo madaxtinimada nin ku habboon buu ahaa. Wa in kaana, wuxuuna ahaa, waa Zayd eh, la min axabbi annaasi ilaya, dadka ee Ilaahay kan ugu jeclahay buu ayuu ku jiray. Wa ina haadaa, kan oo Usaamaa wiilka u dhalayna, la min axabbi annaasi ilaya bacdahu, Zayd marka laga soo tago dadka kale kuwaan ugu jeclahay buu ku jiraa. Marka idinku waxaa rabtaan sheega, waana ka dhigayaa, waana jeclahay buu rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Ayib, can Caaishata radia allahu canha qaalad, waxay tihi: dakhala calaya, waxaa ii soo galay maalin maalmaha ka mid ah guriga waxaa noo yimid qaadifun baa noo yimid. Qaadif waxaa la yidhahdaa dadka yaqaana dadka ishaleeshiiye oo dadku isu og yihiin. Soomaalida nafteeda qaar baa garanaya oo hebel wiil markay arkaan bay leeyiin: aleelaha hebel baa ku dhalay, ama gabadhan waxaad u eg tahay aabbaha, awowgaa baad u eg tahay. Yani waa reer la isu wada garan. Marka dadka qaar baa aad u yaqaana arrimaha noocaas. Marka nin qaadifa waxaa la yidhahdo qiyaafat lathari wa qiyaafat lbasharna waa cilmi la darso iyo oo la barto oo adabka xaggiisa lagu qaato. Macnaha dad waxaa jiraba hawshaa ku takhasusay oo cilmiga basharka iyo dadka sida laysu haleeshiiyo iyo dadka raadraacna waa la yidhahdaa. Atharka waxaa la yidhahdaa qaa'ifka naftiisa. Mar kalena dadka markay wax dhumaan, matalan xoolaha dhumay, in la raad qaadaa la rabaa. Raadka yaqaana dadka qaarna raadka way yaqaanaan, qaarna ma garanayaan. Dad baa waxba ka dhumaysay, maanta dha usii daba ordayuu raad ku raad qaadi. Hashi ka dhintay 100 geela hadday ku darsanto cagteeda waa garanayaa, kadibna meeshay joogto ugu tegayaa. Marka taana waa la yidhahdaa. Almuhim, nin dadka isu yaqaana baa noo yimid. Wanabiyu sala allahu alay slam shaahid, rasuulkuna waa joogay. Wa Usaama bnu Zaydin iyo wa Zayd ibnu Xaaritha, labadaa is dhalay, Zayd iyo Usaamana, mudajicaani, way jiifeen. Fa qaala, wuxuu yidhi ninkii: ina haadihi alaqdaam, gomadani, bacduhaa min bacdin, lugahani lugahan bay ka ahaadeen. Dadkani waa dad isdhalay wey. Marka ninkaa u fiirso, wuxuu arkay keliyeeta ee lugaha ee labadoodii oo hurda oo marana saaran tahay oo xagga hore mare lagu qabo, lugihiina bannaan yihiin. Marka wuxuu yidhi ninkii: lugahani way isdhaleen. Ina hadihi alaqdaam, gomadahan iyo lugahan, bacduhaa min bacdin, qaarkood qaarka kale waa ka yimid. Fasura bidalika nabiyu sala allahu alay slam, arrintaa rasuulka marka aad baa loo farxad geliyey oo wuu ku farxay. Waa cajabahu, arrinkaasi waa cajab geliyey. Fa akhbara bihi Caaishata, Caaishuna u sheegay. Marka arrintan waxay ugu farxaya rasuulku sal alla alay slam, Usaamo nin madow buu ahaa, Zaydna nin cad buu ahaayo maaragtay carab ah. Marka Zayd dee gabar buu guursaday, Umu Ayman oo maaragtay xabashiyo dadkaa kasoo jeeda oo qof madow ahayd buu guursaday. Marka Umu Ayman Usaamo oo madow bay dhashay. Marka aabba cad iyo wiil madow Marka dadka qaarkii daciif ahoo niyadooda wax ku jira ama munaafiqiin ama yaa wax ka sheegi oo armuuna ninkan dhalin iyo armi hooyadii meel kale ka keentay iyo waxyaabaha noocaas baa qalbigood kusoo dhacay. Marka rasuulku wuxuu ku farxay haddii lugahooduba isu eg yihiin, arrintaasi farxad bay u noqotay, sala Allahu caleyh wasalam. Wa canhaa Caaisha waxaa laga wariyey ana imra'atan, waxay tidhi haweeney oo min Bani Makhzuum ah oo reer Qureeshe, reer bani qoladaas weyn bay ka dhalatay, baa saraqada wax xaday. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen: "Man yukallimu nnaasa fiihaa?" Yaa rasuulka ku dhiiran oo la hadli doona oo gabadhan uga ergeyn doona? Marka arrintuna waxay ahayd, nimankaas carabta waagii hore waxay ahaayeen markii qof shariif ah oo qoys weyn ka dhashay oo qabiil weyn oo laandheera ah, waxa Soomaalidu laandheerada ay tidhaahdo, ka dhashay, haddii uu wax sameeyo, hadda cidna waxba kuma fulin mayso. Hadduu mid kale oo laangaab ahoo hadda Soomaalidu waxay dhahaan badma looma ooyaan, haddii uu wax sameeyana xaddaa lagu fulinayaa, kaasaa marka maxkamadda la geynayaa, kan kalena cidna maxkamad ma geyso. Marka gabadhan oo reer Bani Makhzuum ka dhalato, qoys laandheero xoog badan ah, ayaa wax xaday. Markay xaday baa waxaa la yidhi dee ha laga oofiye xaddi, waa in gabadha gacmaha la gooyo oo gacanta la jaro. Marka arrintaa ayaa waa in gabadhan qoys adag bay ka dhalatay oo sharaf badan agtooda sharaf ka lahaa. Waxaa la yidhi alleelaha meheblaa gacanteeda la jarayaa, rasuulka waa loo tago, ha looga ergeeya gabadha. Yaa ku dhiiranaya rasuulka marka xaddan min xuduudillahi yaa ugu tegi doona oo odhan doona arrintan dhaaf, arrin oo xaqahoo diinta yaa ugu tegi doona? Marka arag sida wuxuu dhaceen. Qaaluu, waxay yidhaha: "Man yukallimu nabiya sala allah alay slam?" Yaa rasuulka la hadli kara fiiha, gabadha arrinteeda? Falam yajtari, kuma dhiiranin, axadun qofna, an yukalimahu, inuu la hadlo. Qof ku dhiirada waa la waay ku dhaca. Fakallamahu, waxaa la hadlay Usaama bnu Zayd. Usaama binu Zayd ayaa la hadlay oo ku dhiiraday. Fa qaala, wuxuu yidhi ina yani way u direen Usaama, muusan iska aadina, iyagaa ka codsaday jacaylkii rasuulku wiilkan uu u qabay iyo da'diisa oo yarayd iyo waxyaabay uga faa'iidaysteenoo waxaa la yidhi: "Usaamow, adigu rasuulku ku jecel yahay, ord noogu tagoo gabadhan uga soo ergiyay." Usaamana waa aaday. Fa qaala, wuxuu rasuulku sal alla alay slam: "Ina bani Israa'iil", arrin buu u sheegay rasuulku. Marka arrintii wuu ka xumaaday oo muusan ku farxin, qisuu u wariyey. Wuxuu yihi: "Ina bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil, kaana wuxuu ahaa idaa saraqa fiihim shariifu, markii nimanka qabiilada waaweyn ka dhashay oo sharafta agtooda kale ay waxadaan, tarakuuhu, way dayn jireen. Wa idaa saraqa fiihim daciif, hadduu mid daciifihi uu maarata waxadana, qatacuuhu, way goyn jireen. Low kaanat Faatimatu", marka wuxuu yidhi arrintaasi waa reer Bani Israiil shaqadoodii, waa shuqulkoodii. "Low kaanat Faatimatu, haddii Faatima ay ahaan lahayd maanta mid waxaday, saraqad wey." Faatimaduna waa tay, waa Faatima bintu Maxamed oo rasuulku jeclaa sala la gabadhiisii uu hadda soo lahaa. Waxa weye "Faatimatu bidcatun mini", waa gabal aniga iga mida, cad aniga iga mida wey. Hadday xadi lahayd, low kaanat, hadday xadi lahayd Faatimatu, laqatactu yadaha, gacanteeda waan jari lahaa buu rasuulku sala allahu alay wasalam. Marka mar haddii Faatima bintu Maxamed gacanteeda uu jarayo, iyo hadda gabadhan xaggey joogtaa? Marka cidda yaan cidna qofna iigu imanin hawshaa iyada ah, yaan la iigu imaanin wey. Manaaqib Cabdullahi bni Cumar. Can Usama waxaa laga wariyay ibni Zaydin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi waalihi wasalam, rasuulku kaana wuxuu aha ya'khuduhu, rasuulku Usaamuu qaadi jiray, walxasan buu qaadi jiray. Usaame iyo Xasan iyo Xusein oo isku da-ah ayuu qaadi jiray. Fa yaquulu, wuxuu odhan jiray: "Allaahuma axibahumaa, Allahayow jeclow labadan wiil, fa innii uxibuhumaa, anigu waan jeclahay labada wiil." Marka midna waa wiilka ay gabadhiisu dhashay oo waa Xasan binu Cali, midna waa Usaama bnu Zayd. Oo maaragtay labadaa wiil ayuu intuu qaado rasuulku u odhan jiray: "Allahayow wiilashan waan jecla, adiguna jeclow." Can Xafsata radia allahu canha ana nabiya sala allahu alayh waali wasalam waxaa laga wariyay qaala laha, wuxuu ku yidhi rasuulku: "Ina Cabdallah", waa Cabdullaahi bni Cumar wey, "ina Cabdallah", oo walaalkeed Xafse ah, "Cabdallaahi waa rajulun saalixun, nin fiican wey. Cabdullaahi waa nin fiican." Wuxuu kusii daray xadiidka: "Low kaana yusallii bileyl", yacni hadduu habeenkii tukan lahaana warkiisa badaa, hadduu habeenkii tukan lahaay oo salaatuleyl u kici lahaa warkiisa iska badaaba, laakiin Cabdullaahi waa nin fiican. Wiilkiisa ayaa wuxuu dhihi jiray waagii dambe, aabbahay markuu xadiidkan maqlay, waagii dambe weligii habeenkii kama tegi jirin salaatuleyl, bal wax yar buu ka seexan jiray. Manaaqib Camaar wa Xudayfa. Can Abi Darda waxaa laga wariy radi allahu canhu anahu jalasa, Abidarda waxaa fadhiistay, ilaa janbihi, dhinaciisa, ghulaamun fii masjidin bishaam.
Abudarda dhulka Shaam waa kii ku noolaa. Marka waxaa dhinaciisa soo fadhiistay masaajidka dhexdiisa wiil, waa dhulka Shaam, waa Dimashq buu joogay, dhulka Suuriya. Marka ninkaasna Calqamu ahaa, wuu soo ag fadhiistay. Wa kaana wuxuu ahaa qad qaala kii yidhi wiilkaasi: "Allaahuma yasir lii jaliisan saalixan", Allahayow ii sahal oo ii fududee qof wanaagsan oon la fadhiisto. Alla wuu ku ducaystay, wiilku waa soo ducaystay: "Allaahuma yasir lii jaliisan saalix." Waa adigoo intaad magaalo cidla aad tagtood oo cidna ka aqoon aad ducaysatay: "Ilaahayow qof fiican ii sakhir." Fa qaala Abudardaa oo meesha fadhiyey ayaa wuxuu ku yidhi: "Miman anta? War wiiliyow, xaggeed ka timid?" Qaala wuxuu yihi: "Min ahli lkuufa, waxaan ka imid dhulkaa Kuufa, waa Ciraaq wey, ayaan ka imid." Qaala wuxuu yidhi: "Alaysa fiikum, miyuusan dhexdiina joogin, saaxibu siri, ninka sirta hayay, alladii laa yaclamuhu hayruhu, sirtaasoo isaga moogiya cid kale oo ogba aan jirin?" Waa kuma ninkaasi? Marka asxaabu rasuulillahi haddii la yidhahda saaxibu siru rasuulillaahi, waa Xudayfa binulyamaan weeye. Waxaana loo yaqiinay Xudayfa binulyamaan saaxibu siri rasuulillaahi. Marka rasuulka alle sirtiisa ninkii hayay waa ninka munaafiqiinta iyo fitanta iyo dhibaatooyinka dhici doona iyo waxa o dhan bu rasuulka uga sii warramay sala allahu alay wasalam. Marka yacni Xudayfa qaala wuxuu yihi: "Balaa, haa, wuu nala joogaa, Xudayfa waa nala joogaa." Qaala wuxuu uhi: "Alaysa fiikum, miyuusan idinla joogin, aladii ajaarahu Allahu, midkii eebbaweyne uu kaga badbaadiyey, calaa lisaani nabiyihi, nebigiisa carabkiisa, min ashaytaan, shaytaanka uu kaga badbaadiyey, ma idinla joogaa? Waa kuma kaasna? Yacni Camaar ibnu Yaasir weye. Isaguna qaala wuxuu uhi: "Balaa, haa, waa nala joogay." Qaala wuxu uhi: "Alaysa fiikum, miyuuna idinla joogin, saaxibu siwaak, ninkii cadaygii rasuulka hayay, soo idinlama joogo? Aw isiraar buu yihi, waa sirtii. Marka kaasina waa Cabdullaahi ibnu Mascuud weeye ninka u wadaayay. Marka ma idinla joogaa? Qaala wuxuu ihi: "Balaa, haa, isna waa nala joogaa." Qaala wuxuu ihi: "Kayfa kaana Cabdullaahi yaqra'u?" Cabdullaahi ibnu Mascuud ninkii qaariga ahaa sidee buu aqrin jiray? "Walleyli idaa yakshaa waannahaari idaa tajallaa", maxaa ka dambeeya? Muxuu aqrin jirood ka maqashay? Qaala wuxuu uhi: "Waaldakari waalunthaa buu aqriyaa. Ha, waaldakari waalunthaa qirada Cabdullahi ibnu Mascuud buu ku daraa. "Walleyli idaa yakshaa waannahaari idaa tajallaa waaldakari waalunthaa buu aqriyaa buu. Qaala wuxuu yidhi, waa Abudardaaye: "Maa zaala bi haaulaa, kuwaan ayla jooga Shaam kamay zuulin, xataa kaaduu, intay ka sigeen, yastanziluunanii, inay iga dejiyaan oo iga leexiyaan, can shayin, shay oo samictuhu aan ka maqlay min rasuuli illahi sala allahu alay slam. Marka arrintuu raba inuu sheego waxa weeye, asxaabu rasuulillaahi markii dambe de way kala fogaadeen, waa la kala tegey. Qaar Shaam buu aaday, waa dhul fog. Qaar Ciraaq buu aaday, qaar Madiine iyo Makaa la joogaa, qaar meelo kale iyo Afriqiya, Africa loo sii gudbay, meelo badan. Qaar waxaa weye Turkiya dhankana la soo aaday oo Qustantiniya la yimid, Qaadisiya la yimid. Marka asxaabu rasuulillaahi intishaar baa dhacay oo way kala fideen. Dayib, aqoontii lalahaana marka dee raggii way kala tageen. Nin weliba marka oo asxaabtii waaweyneydii sheekh buu ka noqday waddan. Marka Abadardaa waddankanuu joogaa, sheekh buu ka yahay. Marka qiradii uu aqrin jiray oo "Walleyli idaa yakshaa waannahaari idaa tajallaa wadakari walunthaa" meeshaa lagu darou rasuulka ka maqlay ayay nimankan reer Shaam ku qabsadeen. Waxaa la yidhi: "Nagadaa kelimada aad ku daraysa wadakari walunthaa." Marka isagii baa shaki laga geliyey. Wiilkanuu waraysto, wuxuu yihi: "Cabdullaahi ibnu Mascuud muxuu aqrin jiray markaa ka timi?" Wuxuu yihi: "Saasuu aqrin jiray." Wuu ku farxay marka, alleelaha waynay tahay qiro jirta oo aniguna aan ka maqlay, sidaasuu marka ugu farxaya. Ayib, Anas ibnu Malikin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allah alay slam qaala, wuxuu yihi: "Likulli ummatin", rasuulku, ummad waliba amiinun bay leedahay, ummad kasta amiin bay leedahay. Amiin, nin wax lagu aamino, looga markhaati kacay, magacaa isaga aqaati number one ayay leedahay. Wa ina amiinanaa, amiinka yagu, ayatuha alumma, ummaddan muxamediyada amiinkeedu waa Abu Cubayda bnu Ljaraax, Caamir bnu Jaraax. Abu Cubayda saxaabiga la yidhaahdo, casharatu lmubashariina biljanna ku jiray, ninkaasa amiinu hadi lumma. Haddii lagu weydiiyo yaa isaga ayaa qaadanaya laqabka. Can Albara qaala wuxuu: "Ra'aytu nabiya sala allahu alay wasalam", rasuulkaan arkaya, walxasan binu Cali calaa caatiqihi, isagoo rasuulka Xasan binu Cali wiilka awowgu ahana uu halka ka saaran yahay, yani uu ku wado rasuulku sal ly slam caatiqdu waa halkaa wey, tunka uu ku sido. Yaquulu, uu leeyahay: "Allaahuma inii uxibuhu, Allahayow waan jeclahay, ee faaxibahu, adna jeclow." Rasuulku saasuu la: "Allaahuma inii uxibuhu, waan jeclahaye, faaxibuhu, adna jeclow."
Can Anasin radia allahu canhu qaala wuxu uhi: lam yakun, ma ahayn, axadun qofna ashbaha binnabiyi sala allahu alay slam mid uga eg rasuulka min Alxasan binu Cali. Yani qof Xasan binu Cali rasuulka uga eg lama arkin baa layidhi. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo meesha taagan buu u ekaa. Nuskhatun minhu waxaa la yidhaahdo, yani waa wiil awowi u eg weye, ilan waa u ilmayaabo badan ba awowood iyo abtigood iyo maaragta u eg. Can Ibni Cumara radia allahu canhuma wasa'alahu rajulun, Ibni Cumar marka nin baa wuxuu weydiiyey can ilmuxrim, ninka xajka jooga oo yaqtulu dulaya addubaaba, nin xajka jooga oo daksi dilaya, bal xukumkaa ka waran. Fa qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar: ahlulciraaq, ninkeena Ilaahay amarka reer Ciraaq buu ahaa. Wuxuu yihi: ahlulciraaq, reer Ciraaq, yas'aluuna waxay weydiinayaan can idubaabi, daksibay weydiinayaan. Waqad qataluu, waxayna dileen ibna ibnati rasuuli llaahi sala allahu alay slam, rasuulka alle gabadhiisii Faatima wiilkii ay dhashay oo Xuseen bay dileen oo qudha ka jareen. Isweydiin mahayaan, laakiin maanta waxay weydiinayaan daksi la dilay ayay xukunkiisa warsanayaan. Waqad qaala nabiyu sala allahu alay slam, rasuulkuna wuxuu yidhi: humaa, labadan waa kuwe? Waa Xasan iyo Xusein. Waa rayxaanataya, waa udugayga iyo caraftayda, min addunya, adduunyada carafta aan ku leeahay waa Xasan iyo Xusein buu rasuulkuna yidhi sala allahu alay wasalam. Can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: damanii, waxaa i dumay rasuulu llahi sala allah alay slam ilaa sadri. Damada waxaa la yidhahdaa inuu qofku sidaa kuu soo qabto marka la ismucaanaqaynayo, la ishagaraynayo, saa intuu soo qabto bu halkaa isoo gashaday bu. Damanii rasuulu llahi sala allahu alay wasalam ilaa sadrii, laabta ayuu saa ii soo saaray. Wa qaala wuxuu yidhi: allaahuma callimhu alxikma, Allahayow wiilkan xikmada bar, Ilaahayow xikmada iyo diinta bar wey. Riwaayatin waxay ahayd: allaahuma callimhu lkitaab, Ilahu kitaabka Qur-aankaa bar. Manaaqib Khaalid bin Waliid. Can Anasin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh waaalih wasalam, rasuulku nacaa, wuxuu ka waramay, khabarkiisii keenay Zaydan wa Jacfar wabnu Rawaxa yowma Mu'ta, dagaalkii Mu'ta maalintii uu dhacayay ee rasuulku sal alla alay slam ciidanka uu ratibay. Wuxuu yihi: ciidankan Zaydin baa madax ka ah. Fain usiiba Zayd, haddii la asiibo wax ku dhaco, Jacfar ha qabto calanka. Jacfar haddii uu la qabtana, Ibnu Rawaaxa ha qabto. Saddexdaasuu magacaabay rasuulku sal ly slm, qof afraad ma sheegin. Ciidankii waa tegey, dagaalkii waa la galay, Zayd waa shahiiday, Jacfar waa shahiiday, Ibnu Rawaaxa waa shahiiday. Yaa qabanaya ummaddii? Yaa mas-uulu noqonayo? Halkaasaa laga warramay marka. Ana nabiya sala allah alay slam naca, waxa nacyigu waa in laga warbixiyo, waa akhbara, wuu sheegay rasuulku sal alla alay slam dagaalkuu fiirsanayay sida wax u dhacayaan baa loo soo tabiyey sala allahu alay wasalam. Marka wuxuu ka warramay dagaalkii saasuu u dhacay, waxaa calankii hayay Zayd waa la asiibay, Jacfar baa qaaday waa isna la asiibay, Ibnu Rawaaxa qaaday waa la asiibay, sayfun min suyuufillahi baa gacanta ku dhigay. Marka waa ammaantii Khaalid baa soo socota. Wadakara baaqi alxadiidi waqad taqadama. Uma qaala wuxuu yihi: fa akhadahaa, waxaa qaaday, yacni alraaya, calankii waxaa gacanta ku dhigay sayfun min suyuufi illaahi, seef seefaha Ilaahay kamida baa gacanta ku dhigay, xataa fataxa allahu calayhim, ilaa eebbaweyne u furay. Waa Khaalid bnu Waliid oo intuu ciidankii taatikadii dagaalka sameeyey uu ciidankii kala wareejiyu kala bedelay, ayuu qaab taatika dagaaloo habaysan buu dagaalkii meeshii uga baxay, ciidankiina waa badbaadiyey baa la yidhahdaa. Marka waa guul wey haddii ciidanku una jabin oo una dhammaanin oo la badbaadiyo, xataa fataxa allahu caleyh. Can Cabdillaahi bni Cumar, waxaa laga wariyey Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhuma, Cabdullaahi bnu Camr dhe, Cabdullaahi bnu Camr radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: samictu rasuula allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ayaan maqlo, yaquulu dhahaya: istaqri'u lqur'aana, qur'aanka ka aqrista, min arbacatin, afar nin qur'aanka idin aqrido, afar saxaabi. Yani asxaab badan baa qur-aanka taqiinay, laakiin rasuulku mar buu afartan isku daray. Min Cabdullaahi bnu Mascuud, Cabdullaahi bnu Mascuud waa ka akhrista, fabada'a bi, isagu ku bilaabay. Wa Saalim mawla Abi Xudayfa, Saalim mawla Abi Xudayfana ka akhrista. Wa Ubay ibnu Kacab, qaarigii Ubay ibnu Kacabna ka akhrista. Wa Mucaad ibnu Jabal. Afartaa qur-aanka ka akhrista buu rasuulka sal ly slam. Waxaan isweydiiyey maraan xadiiskan hadda fiirinayay, fa ayna baan idhi Zayd ibnu Thaabit, Zayd ibnu Thaabitna awey? Zayd ibnu Thaabit rasuulka sal ly slam wuxuu ahaa kaatibkiisa. Xalay baan qisadiisa siirada Suwar min Xayaati Saxaaba aqrinayay. Marka Zayd ibnu Thaabit wuxuu ahaa nin cajab badan oo isagoo yaroo 13 jira buu damcay inuu jihaadkii dagaalkii Beder ka qayb galo, laakiin rasuulku wuu yaraayo, wuu ka celiyey. Kadibna wuxuu doortay inuu meel kale ummadda uga faa'iideysto. Kadibna wuxuu yihi: yaa Rasuulallah, cilmiga ayaan xifdinayaa oon baranayaa.
Rasuulku wuxuu diray luqooyinka baro, luqadda Yahuuddu bartay, luqadda Eeraan buu bartay oo reer Faaris buu bartay. Kadibna Qur-aanka ayuu xaafid ku noqday. 16 suuradood buu yaqiinay markaas uu imaanayay, laakiin wuu sii bartay, Qur-aankiibuu xaafid ku noqday, ilaa Rasuulku sala Allahu calayhi waali wasalam uu yihi: "Qur-aanka qofkii rabaayay ha u taga ninka la yidhahdo Zayd." Waa ninkii jamciyey masaaxifta xilligii Abubakar, isaga ayaa soo ururiyey Qur-aanka oo jamciyey. Xilligii Cuthmaana isagaa masaaxiftii kala tagsan isu keenay oo odaykaa ninka marka looga dambeeyo faraa'idkiiyo Qur-aankaba wuu ahaa. Ayib, walidaalika Cumar bin Khadaab baa waagii dambe wuxuu yidhi intuu khudbo aqriyey: "Ninkii raba Qur-aanka inuu masale dadka ka weydiiyo, ninka la yidhaahdo waxaad weydiisaa Zayd ibnu Thaabit warsada. Ninka raba cilmiga inuu wax ka weydiiyowna Mucaad ibnu Jabal weydiiya. Ninka maalka iyo xoolaha raba inuu wax ka warsadowna aniga ii imow," buuri, "anaa Ilaahay mas-uul iiga dhigay xoolaha." Marka qisada cajabta badan baa jirtay. Ayib, fadli Caaishata radia Allahu canha. Can Caaishata radia Allahu canha annaha istacaarat, Caaisha waxay ka caariyeysatay, ka qaadatay, min Asmaa, Asmaa oo walaasheeda bay qilaadatan ka qaadatay, kuul. Fahalakat, way halaagsantay, yacnaha kuushii way dhuntay. Fa arsala Rasuulu llahi, waa qisatu lifkigii xilligeedii, arsala Rasuulu llahi sala allah alay slam, rasuulku wuxuu diray naasan, dad buu diray oo min asxaabi, asxaabtiisa, fii talabihaa, markay raadinayeen kuusha soo raadiya buu ihi. Fa adrakathum salaatu, salaadiibaa soo haleeshay. Fa sallow bigayri wuduu'in, weyse la-aan bay tukadeen oo biyo may helin. Falamaa aatow annabiya sala allah alay slam, markay rasuulka u yimaadeen bay shakow dalika ileyhi, rasuulka u sheegeen arrinkaa. Fa nazalad, waxaa soo degtay aayatu tayamum baa soo degtay. Uma dakara baaqi alxadiid, xadiidka intiisi kale waa sheegay. Waqad taqadama fi kitaabi tayamum ayuuna inoogu soo hormaray. Manaaqibta Caaisha ayuuna xadiidku daliil u yahay, isaguna ina tusinaya insha Allahu tacaala. Manaaqib al Ansaar, Ansaar iyo ammaantii uu ka sheegay rasuulku ayaan ku joojinaynaa. Wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.